Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walbaad joogtaan, daawadeel, kusoo dhawaada warka barqanimo ee Jubbaland TV. Waxaa la diyaaray anigoo Jimc Ismaysfo. Qodobada ugu daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamada xooga dalka oo howlgallo ka fuliyay deegaanaha hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, guutada sagaalaad, qeybta 60aad ee gobolka Bakool oo saaka howlgal ka fuliyay degmada Qaydar Cadde oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Xudur. Saraakiisha horkaceysa howlgalkan ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in howlgalku uu dhacay sidii loo qorsheeyey, khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jirana la gaarsiiyey Al-Shabaab oo deegaanka Qaydar Cadde fariisin iyo xero tababar ugu furneeda. Dagaal waqti kooban socday kadib ayaa lagala wareegay saldhigyadii ay ku lahaayeen Shabaab deegaanka, iyadoo sidoo kale laga furtay agabkii u yaalay xerada, kaasoo ahaa saanad ciidan oo kala duwan. Halkaasi ayaa Shabaab waxa ay kusoo gaarsiiyeen ciidamada xoogga jab aada u weyn. Waa tahay, sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay weerareen goobo isugu urursanayeen Al-Shabaab iyo dagaalo xoogan oo ka dhacay goobahaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad, ayaa saaka weerar xoogan ku qaaday deegaanka Qaydar Cadde oo 30 kilomitir dhanka degmada Ceel Berde kaga xiga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ciidanka ay ka warhayeen xogta Al-Shabaab isu aruursanayeen ayaa weerarku waxa ay ku gaarsiiyeen jab xoogan kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo weli duurkay kusii beecsanayaan ciidamada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidanka xooga dalka ee dagaalka ugu weerareen Al-Shabaab uga qabsadeen Al-Shabaab gaadiid fara badan iyo saanad ciidan, waxaana sidoo kale ay ka carareen midab fara badan sida wararku sheegayaan, iyadoo weli ciidamadu ay kusii eryanayaan dhulka hoodka ee ku yaala deegaanka Qaydar Cadde ee gobolka Bakool. Dowladda Soomaaliya weli faahfaahin dheeri kama bixin weerarkaasi iyo khasaaraha rasmiga ee lagu gaarsiiyey Al-Shabaab iyo khasaaraha kasoo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay bacsanayeen ururka Al-Shabaab oo iminka awoodoodu ay sii wiiqmayso. Daawadayaal, intaasi wararkii gudaha ahayeen. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo duqeyn ku dishay sargaal sare oo ka tirsan Xisbullah. Israa'iil ayaa duqeyn naadir ah oo ay ka fulisay caasimadda Libnaan ee Bayruut ku dishay 14 qof uu ku jiray abaanduulo sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Duqeyntan oo lagu bartilmaameedsaday guri ku yaala xaafadda ay dadka aadka ugu badan yihiin ee Daaxiya ee koonfurta Beyruud ayaa lagu qaarajiyey Ibraahim Caqiil oo ahaa abaanduulaha guutada ugu sareysa Xisbullah ee loo yaqaano Radwaan. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in ay dileen Ibraahim Caqiil iyo 10 sargaal oo kale oo ka tirsan saraakiisha Xisbullah. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan ugaarsashada cadowga Israa'iil si ay u difaacaan muwaadiniintooda, sida uu yiri. Goor dambe oo xalay ahayd ayaa Xisbullah xaqiijisay dilka Caqiil. Bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay in Ibraahim Caqiil uu ahaa haliyay dagaalyahan oo ku biiray safka shuhadada saraakiishii ka horreysay, ayay yiraahdeen. Xisbullah ma aysan sheegin halka uu ku dhintay iyo sababaha dilkiisa. Caqiil ayaa kasoo mid noqday golaha ugu militariga Xisbullah ee loo yaqaano golaha jihaadka. Mareykanka ayaa cunqabateyn kusoo rogay kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa qaraxii sanadkii 1983dii lagu weeraray safaaradda Mareykanka iyo saldhigga ciidanka badda Mareykanka ee Beyruut, halkaas oo lagu dilay in ka badan 300 oo qof. Duqeynta lagu dilay Ibraahim Caqiil ayaa kusoo beegantay iyadoo ay sii kordheyso xiisad cusub oo u dhexeysa Israa'iil iyo Xisbullah, taasoo keentay cabsi laga qabo in dagaal buuxa uu ka qarxo Bariga Dhexe. Daawadayaal, waa inaga intaas warkii subaxnimo, anigoo Najmaa idinla socodsiinayay. Intaan markales arki doono, ammaano Allah.